بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، الحمد لله رب العالمين. Waxaanu ku dhex jirnay culuum alqur'aankii, kitaabkii Imaam Suyuudi, Alitqaan fi culuumi alqur'aan. Waxaanu soo qaadanay annowc alawal iyo noocii labaad. Nooc alawal oo aan ka soo sheekeynay oo ahay makigii iyo madanigii, wax alla wixii sida see lagu kala gartaa qur'aanka makigii iyo madaniga, see lagu kala gartaa. Tafaasiil aada u dheerna waan ka soo bixinay. Waxaanu kaloo galnay haddana noocii labaad oo ahay, maxaa la yiraahdaa, qur'aankii kusoo degay nabiga calayhi salaatu wassalaam, alxadri iyo safarigii, waqtigii uu safarka ku jiray qur'aankii soo degay iyo waqtigii uu nagaay. Waxaanu soo sheegnay in qur'aanka kariimka badankiisii uu kusoo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo degan oo aanan safar ahayn. Aayadihii qur'aanka kariimka iyo suuradihii kusoo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam inta uu ahay safar waanu soo sheegnay, isagoo faahfaahsan ayaanu ka soo warbixinay. Meeshan waxaan u galaynaa noocii saddexaad oo macrifatu nahaari alleyli. Qur'aanka cajiibkiisa waxaa waaye asagoo Maka kusoo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Maka markuu joogo qur'aankii soo degay, in uu soo degay, maxaa la yidhahdaa, asagoo safar ah ama asagoo neg nebiga oo degan oo aanan safar ahayn. Waxaa kaloo qur'aanka uu soo degaa habeenna waa soo degaa, maalinna waa soo degaa. Marka hadda meeshan waxaanu ka maraynaa oo maanta aanu qaadanaynaa noocii habeenkii iyo maalinta qur'aankii soo degay. Wuxuu yidhi: amhilatu nahaariya kathiiratun. Amhilada oo qur'aankii maalin soo degay aadu u badan yahay, lagama sheekeyn karo. Laakiin waxaan rabaa uu ku leeyahay bas inaan idin sheego wixii habeen soo degay. Qur'aankii nebiga habeen, isagoo habeenada ka mid ah ama gurigiisii joogo ama, maxaa la yidhahdaa, banaanka uu ku maqan, qur'aankii soo degay ayaan rabaa idin sheego ayuu leeyahay. Qaala Ibnu Xabiib, wuxuu yidhi: nazala akharu lqur'aani nahaaran ayuu yidhi, qur'aanka badankiisii maalin ayuu soo degay. Wa ama alleyliyu, qur'aankii habeen soo degay, fatatabactu lahu amhilatan minha aayatu taxwiili alqibla. Waa raaraacay uu yidhi, waxaan ka soo helay uu yidhi qur'aankii habeen soo degay qiblada markii nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wareejinaye. 18 bilood ayuu wuxuu u dukanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam Baytulmaqdis. Nebigana wuxuu jeclay inuu u dukado, maxaa la yidhahdaa, Baytullah alxaraam. Idan waxaan aan markaan baaray waxaan ogaado yiri aayaddii taxwiil alqibla oo la yiri nabiga ka jeeso, maxaa la yidhahdaa, ka soo jeeso maxaa Baytmaqdis ee u jeeso Baytulxaraam, habeenay soo degtay uu leeyahay. Xadiiska Ibnu Cumar buu soo deliishaday: baynama annaasu biqubaa'in, dadka maray ahaayeen salaadii ayagoo dukanaya, fi salaati subxi, Quba ayagoo jooga, Masjidu Quba ay ahaayeen salaadii subxi, id ataahum aatin, mid baa u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi, hadda ogaa salaadii ku jiraan, ayagoo salaadii ku jira ayaa mid imaaday faras wato. Wuxuu yidhi: ina annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, qad unzila calayhi leylata qur'aanun, warcaawa qur'aan baa nabiga ku soo degay. Waqad umira an yastaqbila alqiblata, waxaana la amray inuu qiblada u jeesto. Jeesta jeesitaankii waxaa la yidhaahdaa laba siya ku dhacday in qofkii tagayaa fahmi kara, maxaa la yidhaahdaa, masjidulqiblateyn. Awal waxaa loo dukan jiray qofka Madiine joogo, awal wuxuu u dukanaya waqooyi markii uu u dukan jiray, maxaa la yidhaahdaa, Baytulmaqdis waqooyiga ka jirtay. Laakiin markii la yiri jeesta, la yiri waa inay u jeestaan gadaal, koonfur inay soo aadaan waaye. Waxaa la yidhi imaamka sidii, maxaa la askartii oo kale saanu u baxay, gadaal u soo wareegsaday, dadkina way soo raacay sida askar oo kale, ama imaamkii keligii buu soo jeestay, dadkii oo soo dhex maray, nin walbana gadaashiis keliya u soo jeestay. Calaa kulli xaal, siday ahaataba, ayagoona salaadii ka bixin oo meeshooda taagan, ay habeen ay tahay, ay salaatulfajr ay ku jiraan, ayaa waxaa la yidhi jeesta dadkii, maxaa la yidhaahdaa, nabiga qibladii waa laga bedelay. Ragcana waxay u dukadeen Baytulmuqadis, ragcadii labaadna. Walidaalika masjidka waxaa lagu tilmaamaa oo loo bixiyey Masjid Quba ay ku dukanayeen, oo waxaa arkaysaa Masjid Qiblateyn la dhihi jiro mid kale Quba iyo nacam. Wa ru'ya Muslimu, Imaam Muslim meeshaan xadiiskan: unzila alqur'aanu calayhi, nabiga qur'aan baa kusoo degay habeenkan, waqad umira an yastaqbila alqiblata. Masjidu Quba buu ahay marka Quba ay ahayd.
Ama qiblateyn iyo wixii labadii way noo imaan doonaan haddana hadduu Ilaahay yiraahdo. Ama ruwiya Muslim can Anas ana nabiy sala Allah alay wasalam kana yusalii naxwu Beyt Almaqdisi, Beyt Almaqdis ayuu u dukan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fanazalat, waxaa ku soo degtay: "Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa'i", waxaanu aragnaa wejigaadii mar walba inuu kor, nabiga kor buu fiirinaya, Jibriil inuu usoo degay ayuu doonaya calayhi salaatu wasalaam. Famara rajulu min Bani Salamata ayaa soo maray, wahum rukuucun, ayagoo maxaa la yiraahdaa rukuucda ayagoo ku jira, ayagoo rukuucsan, fi salaati alfajri, salaadii fajrka ahayd. Waqad salluu ragcatan, hal ragcana way dukadeen, masjid qiblateenki waay macnihii. Wuxuu yidhi fanaada, wuu u naadi, wuxuu yidhi: "Alaa ina alqiblata qad xuwilat", wardadow, qibladii waa la bedelay. Famaaluu kulluhum, kulligood waa jeesteen, naxwa alqiblati ayay u jeesteenoo gadaal koonfur bay usoo wada jeesteen, ay soo aadeen meeshaan. Marka xadiiskan wuxuuna tusi in salaadii ay ahayd salaadii subax, salaadii fajirka inay ku jireen. Idan ishkaal baa imaanayo oo nebiga waktigii uu ku soo degay Qur'aankan ma habeen buu ahaa mase maalin bay ahayd? Ishkaal baa ka imaanaya. Marka xadiiskii hore wuxuu kutusay in uu Quba ay ahayd, Quba. Marka meeshaana beyt xadiiskan wuxuu kutusay marka qiblateynkii ahay. Marka xadiis kale oo xadiiskan oo taxwiilu qiblateynka ah hadda meeshaan ku helno, laakiin fi saxiixayni waxaa ahaaday, Muslim baa wariyey xadiiskii hore oo aan soo sheegnay oo ahay maxaa la yihahda famara rajulu min Bani Salamata, Muslim baa wariyey. Imaam Bukhaari iyo Muslim xadiis kale waxay isla wariyaan can Ilbara ana nabiy sala Allahu alayh wasallaa qibala albeyt almaqdisi 16 aw 17 shahran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Beytulmaqdis wuxuu u dukaday 16 bil ama 17 bilood buu u dukaday, ku dhowaad sanad iyo bar taqriiban wuxuu u dukanaya Beytulmaqdis. Wa kaana yucjibuhu an takuna qiblatuhu qibala albeyti, laakiin nabiga wuxuu aad u jeclaay oo cajiib u lahay oo aad qalbigiisa ugu furfurnay inuu yom min alayaam u jeesto, maxaa la yirahdaa beyt, maxaa la yirahdaa, beytkii Nabiyullahi Ibrahim calayhi salatu wasalaam oo Maka ah. Wa annahu awalu salaatin sallaha alcasru, salaadii ugu horeysay oo ku dukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam oo u dukaday markii qiblada la wareejiyay salaadii ugu casr bay ahayd uu leeyahay. Wa sallaa macahu qowmun, fiiri, casir buu dukaday, qowm baa la dukadeen oo meesha joogeen oo saxaabadii ka mid ah. Fakharaja rajulun, nin baa baxay marka, minman sallaa macahum, nin nabiga la dukadayaa baxay. Famara calaa ahli lmasjidi, masjidkii qiblateenkii buu ugu tagay, wahum raakicuuna, ayagoo rukuucsan. Faqaala, wuxuu yidhi: "Waxaan Ilaahay markhaati gelinayaa, ashhadu billaahi laqad sallaytu maca rasuuli illah sala Allahu alayhi wasalam qibala alkacbati." Waxaan markhaati aan ka dhigan Ilaahay subxaanahu watacala aan ku dhaaranayaa inaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la dukaday, wuxuuna u dukaday qiblada ayuu u dukaday uu yidhi, oo ah Kacbadii u dukaday. Fadaaruu, kulligood way wareegsadeen, kamaa hum qibala albeyti, ayagoo maxaa la yihahdaa dhinacii beytka, maxaa la yihahdaa, Beytullahi Alxaram ayadoo aadayaan way wareegsadeen. Fahada yaqtadii annaha nazalat nahaaran bayna aduhri walcasr. Idan xadiiskan kii hore wuu khilaafsan yahay, wuxuu ku khilaafsan yahay casr buu sheegay casr, kii horena maxay ahayd? Salaat alfajr. Ma dhici kartaa inuu dukaday ninkan salaatulcasr nebiga inuu la dukaday oo uu intaas aamusnay ay dadkii maqrib dukadeen, ay u dukadeen maqrib, maxaa la yirahdaa beyt, maxaa la yirahdaa, Beyt Almaqdis, ceshihii Beytulmaqdis, fajirki inuu soo gaaro mustaxiil waa, intaasoo salaad ma dhici karto. Qaala Qaadi Jalaaludiin wuxuu leeyahay: walarjaxu, sida saxda ah, bimuqtada alistidlaal nuzuuluha bileyli, sida saxda ah habeen bay soo degtay, lianna qadiyata ahli Qubaa'in kaanat fi subxi. Masjid Qubaa dadka ku dukaday subax bay dukadeen. Wa Qubaa qariibatu min almadiina, Masjid Qubana masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam aaday ugu dhowdahay. Fabaciidu an yakuuna rasul lah sal ly slam akhbara albayaana lahum min alcasri ila subxi. Ma dhici karta marka in oo dadkaas war aysan u tagin, lianna Qubo iyo masjidka nebiga waa isku dhow yihiin. Ma dhici karto inuu nebiga casr dukaday ay dadkaana salaadii fajirki inuu gaaray khabarkii, ma dhici karto leeyahay. Laakiin Ibnu Xajar wuxuu leeyahay: alaqwa ana nuzuulaha kaana nahaaran, sida saxda ah Maalin bay soo degtay. Laakiin jawaabta xadiiska Ibnu Cumar ana alkhabara khabarkii wasala waqta alcasri ilaa man huwa dakhila almadiina, dadka ku noolaayo dhan waxay gaareen salaadii casirkii, way ogaadeen in nebiga loo wareejiyey qibladii oo jeclay, waana Banu Xaaritha waaye. Wa wasala waqta subxi, salaadii subxiga, laakiin dadkii waxaa gaar ilaa man huwa khaarij almadiinati, dadkii Madiine ka baxsanayna wuxuu gaaray ayuu leeyahay waqtigii wuu ka daahay oo Banu Camri ibnu Cawf oo ahlu Qubaa iyo wixii lamid ahay. Wa qowluhu waqad unzila calayhi leyla haddii la yidhaahdana, habeen baa lagu soo dejiya, unzila calayhi leyla ba habeen baa lagu soo dejiyey, majaaznimo waaye oo majaasaa loola jeedaaye habeenkii, lianna casirkii iyo wixii ka dambeeya habeen ahaana loo tirinaya ayuu leeyahay, raxmatullahi caleyh, Imaam Ibnu Xajar. Siday ahaanaysaba ha ahaato, xadiiskaas wuxuu ku tusi waxyaabihii oo soo degay habeenkii aayadda inay ka mid ahayd. Wayuayidu ma akhrajahu Nisa can Sibid Macali qaala wuxuu yihi: mararnaa yowman, maalin baa waxaanu soo marnay, warasuulu llahi sala allahu alay wasalam qaacidun cala almimbari, nebiga oo mimbarkiisii fadhiya. Faqultu waxaan idhi: laqad xadatha amrun. Maanta nebiga hadduu mimbarkiisii fadhiya, sida saxda ah nabiga mimbarka wuxuu fadhiistaa markii uu wax sheegaya keliya, hadduunan wax sheegaynin mimbarka kuma fadhiisto. Laqad xadatha amrun, maanta waxbaa soo kordhay. Fajalastu, waan fadhiistay yiri. Faqara'a rasuul lah sala allahu alay wasalam, nabiga wuxuu aqriyey: qad naraa taqaluba wajhika fi الsamaa'i xataa faraga minha, uma nazla fasalla duhra. Fiir, haddana duhur buu dukaday, maalintii labaad inay tahay laga yaabaa. Calaa kuli xaal waa laisku haystaa in habeen ay soo degtay, inay maalin soo degtay, laakiin khabarka dadka badankoodii waxay sheegaya inuu gaaray habeenkii salaadii fajarka qiblateynkii. Wa minha aakhiru Ali Cimraan, suurat Ali Cimraan dhammaadkeedii. Ibnu Xabaan, Ibn Lmundir waxay soo warinaya, Ibnu Mardawey, Ibnu Abidunya fi kitaabi Tafakur, can Caaishata ana Bilaalan ata nabiya sala allahu alayh wasalama. Bilaal baa maxaa la yidhaha u yimid nabiga buu u yimid inuu adimo salaadii subaxi, inuu adimo nabi sal allahu alay wasalam lisalaati subxi. Fawajadahu yabkii. Nabiga markuu imaado inuu adimo rabay, laanna Bilaal nabiga marka ugu dambeyso Ibn Um Maktuum baa adimi jira salaada fajirka waqtiga hore, laakiin waqtiga markuu soo dhowaa subax Bilaal baa adimi jira. Marka Bilaal baa u yimid oo inuu adimo aadaankii ugu dambeeyey rabo, oo wuxuu helay nebiga oo oynaya buu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, maa yubkiika? Ya rasul, maxaa kaa ooyinaya? Qaala wuxuu yidhi: wamaa yamnacnii an abkii, maxaa iga celinaya inaan ooyo? Yidhi: waqad unzila calaya hadihi leylata, caawa waxaa laygu soo dejiyey ayuu yidhi. Aayadahaas buu aqriyay ugu dambe: ina fi khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli walnahaari laaayaati liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda. 11-ka aayadood oo taqriiban ugu dambeysa suurata Ali Cimraan buu aqriyey. Uma qaala wuxuu yidhi calayhi salatu salam: weylun liman qara'aha walam yatafakar. Halaag baa u sugnaaday qofkii aayadahaas aqriya asagoo fikirayo, walam yatafakar, aanan ku fikirin. Macnihii lama rabo marka aqriyaysa inaad iska fikiraysid oo adduunyo kale aa ku baxsan tahay, lama rabo. Weylun liman qara'ahaa, halaag baa u sugnaaday. Yaa way halaagii u sugnaaday? Ninkii aqriya. Weylun liman qara'ahaa, halaag baa u sugnaaday ninkii aqriya aayadahaas, walam yatafakar, aanan ku fikirin. Ina fi khalqi samaawaati walardi markay akrinaysid qalbigaada inuu maqan yahay lama rabo, inuu joogaa la rabaa macnihii. Aayadahaasna habeen bay soo degeen. Wa minha wallahu yacsimuka min annaas. Imaamu Tirmidi wuxuu soo warinhayaa Caaishata qaalat waxay tiri: kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalama yuxrasu xataa nazalat. Nabiga waa la ilaalin jiray habeenkii markii uu jiifto, gaaladan iyo yuhuuddan inay dilaan baa laga ilaalin jiray calayhi salaatu wassalaam. Saa darteed maalin habeen habeenadii ka mid ah ayuu maxaa la yidhaahdaa faakhraja ra'sahu min alqubati, guriga uu ku jiray ayuu meeshuu ku jiray ayuu madaxa ka soo daagtay. Wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: ayuha annaas insarifuu faqad casamani Allahu, oo yidhi kala taga, Ilaah baa ilaalinaya. Ilahi baa ilah wuxuu ya ayuha rasuulu balliq ma unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal fama ballagta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas. Anaa ku ilaalinaya la yidhi. Ilaalo dambe iyo dad dambe inay dhinacyadaada taagnaadaan uma baahnid, habeen bay ahayd. Walidalika wuxuu leeyahay Cismat Ibnu Malik Alkhatmi, wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yihi: kuna naxrusu rasuul Allahi sala allahu alay wasalam bileyl xataa nazalat fataraka alxaras. Xaraaskiina wuu kala diray oo wuxuu nin walba meeshiisaas ka aado, waa laga tegay, lama ilaalin jirin intaa kadib. Wa minhaa suuratu Lancaam baa kamid ah. Suuratu Ancaam Suurad aad iyo aad qawi u ah waaye, aad iyo aad u weyn. Ibnu Cabaas waxaa laga hayaa wuxuu yidhi: nazalat suuratu alancaami bimakkata bay kusoo degtay leylatan waaxidatan, hal habeen, hal habeen. Suurat Ancaam oo intaa oo maxaa jus ka kooban, inta aayadood ka kooban, hal habeenay soo degtay. Waxau lahaa waxaa dhinac socday 70,000 malakin, malak, 70,000 oo malak baa la socotay, oo maxaa la yidhahdaa Ilaahay dhinaciisa ka socday, yaj'aruuna bitasbiixi, ayagoo tasbiixsana, subxaana Allah walxamdulilah ayagoo dhahaya ayay la socdeen. Habeenay soo degtayna. Wa minha aayatu halaathati aladiina khulifuu, saddexdii Tabuuk laga reebay oo Kacab ibnu Malik iyo maxaa la yidhahdaa dadkii la socday, saddexdaana toobadoodii waxay soo degtay habeen bay soo degtay. Faanzala Allahu towbatana ayuu leeyahay Kacb ibnu Malik, xiina baqiya thuluthu alakhiiru min alleyli, habeenkii saddex dhigoo hal dhig markii uu ka soo haray kadib bay soo degtay, macnii dhigii ugu dambeeyey. Wa minha suuratu Maryam, suuratu Maryam aan garanayno. Wuxuu yidhi can Abi Maryam Alghasa.